Waa lagu hareereysan yahay, hogaamiyuhuna wuxuu amar ku bixiyey in si degdega loogu aargudo saraakiishii iyo askartii la dilay. Dhinaca kalena waxaa la dalbaday in dib loo soo badbaadiyo maxaabiistii Majeerteen ee xabsiyada ku abaaday markaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya buurta Garxajis ay degan tahay oo markaan lagu hareereysan yahay, ciidanka ugu badnaa oo Muuse diray amarna ku bixiyey in loo aargudo askartii lagu dilay jiidda hore ee aagga Go'da Yar. Siciidanina waxaa si deg dega looga dalbaday in uu diro gaadiidka dagaalka iyo ciidanka uu hayo si loo soo badbaadiyo maxaabiista Maxamuud Salemaan ee ku jira xabsiyada ku yaala Somaliland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa weerarka laga dalbaday in lagu qaado saldhigga Gooja Cadde ee ay degan yihiin militariga Somaliland. Xoreynta deegaanada Galmudugna markan waxa ay wajahaysaa dadaaladii iyo sidoo kale dardargelintii ugu cuslayd. Madaxweyne Qoorqoor ma ka dhabeyn doonaa in labada maalin ee u harsan dabaaldega Galmudug inuu ku xoreeyo magaalada Ceelbuur kana soo hadlo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sababta hogaamiyahan mar walba ka hortaagan inuu ka dhex muuqdo aagga dagaalka. Horjoogayaal sarsarena waxaa lagu dilay gobolka Baay kadib weerar cirka ah iyo dhulka ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda cirka iyo dhulka ka taageera. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey halka ay ku dambeeyaan ismariwaayadii xoogganaa ee ka taagnaa magaalada Muqdisho kuna aadanaa aqoonsiga SSC da cusub. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Sida hordhacaba aad ku daawanayseen, xogaga Garxajis aagga ay degan yihiin maanta waxaa dul fadhiya ciidanka ugu badnaa, kuwaas oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan ilaa 500 oo askari oo ka kala tirsan ciidamada iyo sidoo kale ciidan kale oo cusleyna oo ayaguna kaga yimid beelaha iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, sida lagu xaqiijiyey waran kasoo xiganay saraakiisha dhinaca Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Madaxweyne Muuse ayaa amar deg dega ku bixiyey in jiitanka laga ilaaliyo colaadda, islamarkaana si deg dega loogu aaro sagaalkii askari ee taliyuhu uu ku jiray, islamarkaana lagu dilay Go'da Yar dagaalkii ka dhacay, kadib markii maalintii koowaad lagu guuldaraystay weeraradii lagu qaaday Isku Dar iyo sidoo kale Go'da Yar intaba. Ayaa maanta waxaa qorshuhu uu yahay in la qaado weerar ka culus kii hore, islamarkaana ah mid loogu aargudayo askartii Somaliland ay sheegtay in lagu dilay weerarka gaadmada ah, waa sida ay hadalka u dhigtay, halka xooga Garxajisna ay sheegeen in ay laayeen askar weerar kusoo qaaday. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya halka uu ku sugan yahay hogaanka guud ee jamhadda Garxajis oo fureen, kaas oo sheegay inuu bad qabo islamarkaana uu si dhaba usii hogaaminayo jabhadiisa. Ciidankan ayaa waqtiyo kala duwan waxa ay ka ruqaansadeen aagaga Somaliland, iyagoo weliba ka ambabaxay dhinaca magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, sida magaalada Burco iyo sidoo kale Berbera. Weliba waxaa dhinaca kale ciidanka xooggiisu ay ka baxeen Laascaanood iyo weliba magaalada xaruntu ah Somaliland, Hargeysa. In dhammaan cududa ciidanka la iskugu geeyo, mid beeleed iyo mid ciidan intaba, waxay tahay arrinta Madaxweyne Muuse uu ku taliyey. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa lagu wargeliyey in ay tabiso wararka la xiriira howlgallada ciidanka iyo sidoo kale in ay soo baahiso warbixino lagu sumcad xumeynayo Garxajista hubeysan ee ku sugan aagga. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in Muuse uu tilaabo adag la damacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo u arko inuu yahay shaqsiga hogaaminaya dhaqdhaqaaqyadan. Marka uu dhaqdhaqaaqa abaabulkiisa uu sameynayo in laga mamnuuco guud ahaan deegaanada Garxajis mooyaane deegaanada kale sida Habar Jeclo iyo deegaanada Habar Awal waxay ka mid yihiin arrimaha oo Madaxweyne Muuse doonayo in uu xoogga saaro islamarkaana uu iskaga difaaco Ciro. Ciro ayaa la xaqiijiyey in uunan si dhaba kaga ololeyn doonin aagaga ay degaan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal iyo weliba beelaha kale qaarkood oo taageersan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qorshuhu uu yahay in Garxajis mar walba ay ku jirto liiska hoose islamarkaana la maamulo. Sida xogta aanu ku helnana, wararka isi soo taraya ayaa muujinaya in Muuse uu amar deg dega ku bixiyey in loo aargudo askarta halkaa kaga dhimatay, isagoo sheegay.
In abaabulka jamhaddan ay yihiin kuwa iska kaashanayaan Ciro iyo sidoo kale koox kale oo ka shaqeynaysa in Somaliland dib loogu celiyo Soomaaliya, islamarkaana ay la midowdo goboladii koonfurta. Arrintaas oo ay ka shaqeynayaan shakhsiyaad kala duwan oo uu sheegay xitaa inay ku jiraan xubnihii Nabad iyo Nolol. Sida saraakiisha lagu wargeliyana, waa in la qaadaa tallaabooyin howlgal militari oo adag oo gacanta loola tagayo. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, wararka isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga Garxajis ay dhinacooda ku adkeysanayaan inay isdifaacaan, iyadoo weliba hogaamiyihii jamhadda uu soo hadlay islamarkaana uu sheegay in uu sii laba jibaarayo dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, hogaanka guud ee golaha guurtida ayaa garab istaagay Muuse Biixi, waxa uuna sheegay in aan la aqbali karin in cid kale ay faragelin ama tilaabo kale xaggeeda ay u qaado ciidanka jamhadda buurta fuushay iyo sidoo kale xukuumadda. Arrintooda ha loo daayo, ayuu yiri guddoomiye Saleemaan Gaal oo hadal ka jeedinayay fadhiga golaha guurtida, islamarkaana hor istaagay in la farageliyo aaggaasi dhibaatooyinka ka jira lagulana xisaabtamo xukuumadda, ama in golahu uu si deg dega isagoo arrintaasi kaga howlgalo. Waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi xukuumadda kala shaqeeya. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in warar isdiidan ay kasoo baxayaan taliska ciidanka iyo sidoo kale qeybahooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wargeliyey looguna tegay kulan codsiga oo ku aadan in lasoo badbaadiyo maxaabiista iyo askarta Maxamuud Saleymaan ee ku abaaday xabsiga magaalada Hargeysa, waa xabsiga Mandheera ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu hayo in ka badan 19 xubnood oo kasoo jeeda beelaha Puntland oo maxaabiis ahaan looga kaxaystay saldhigga Gooja Cadde aagiisa. Waxaa madaxweyne Siciid Deni laga dalbaday in hubka iyo gaadiidka uu si deg deg ugu fasaxo Gooja Cadde inta ay mashquulsan tahay Somaliland, islamarkaana ay ku jirto dagaalka ay kula jirto jamhadda Garxajis, oo iyadoo laga yaabo inay garab u noqoto Dhulbahante iyo sidoo kale ACC da hubeysan ee hadda ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Si loo soo badbaadiyo ciidanka islamarkaana si deg dega loogu keeno askartaasi maxaabiistii lagu bedeli lahaa, ayaa waxaa madaxweynaha xafiiskiisa isku dayay inay tagaan odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud oo ayada askarta ugu badan ay maxaabiista ka yihiin, waxayna ka dalbatay in si deg dega loo qaado howlgal military ee islamarkaana lagu soo badbaadin karo maxaabiistaasi. Mudane madaxweyne, maxbuus maxbuus kale ayaa lagu bedelaa, waana in maxaabiis la helaa, ayay yidhaahdeen saraakiisha ku wargelinayay warqadda madaxweynaha loo qoray islamarkaana loo geeyey, iyadoo laga dalbaday in si deg dega uu fasaxo ciidamada qalabka sida si ay gudaha ugu galaan Gooja Cadde. Waxaa la filayaa in madaxweyne Siciid Deni uu ka jawaabo warqadaas iyo codsigaasi kaga yimid beelaha iyo horjoogayaasha dhaqanka, iyadoo weliba la filayo in suurtagalnimada inuu si deg dega u fasaxo ciidanka islamarkaana ay gudaha u galaan aagga Gooja Cadde. Diyaargarow xooggan ayaa weli ka socda aaggaasi, iyadoo weliba la dareemayo in ciidanku ay galaan feejignaan ka duwan tii hore, maadaama dagaallo ay ku furan yihiin oo gudaha gurmadka kaga imaanayo uu yaryahay. Waxa ay ku tashanayaan cududooda iyo sidoo kale muruqooda. Sida xogta aanu ku helaynana, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan ciidanka qaarkood, kuwaasoo doonaya inay iskaga baxaan Gooja Cadde oo ay dib ugu laabtaan Somaliland, maadaama mushaarkii iyo dhaqaalihii uu gabaabsi noqday islamarkaana hoosu dhac uu ku yimid, sidoo kalena ay ku maqan yihiin muddo bilaa difaacan dagaalka iyo dhibaatada ah oo aan la filaynin in natiijo laga soo hooyo. Dhinaca kale, sidaan xogta ku helaynana, madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha dhaqanku waxa ay isla dhaafi waayeen arrinta la xiriirta in Jenaraal Jimcaale iyo kooxdiisa laga saaro magaalada, islamarkaana ciidanka loo madax banaaneeyo in ay maamulaan ammaanka Garowe iyo sidoo kale in ay si toosa gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa laga dalbaday in uu bixiyo dhaqaalaha iyo inuu taageero maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la filayaa in uu aqbalo dalabka ku aadan in 30 gaari oo nooca dagaalka ah oo ku sugan gudaha Puntland in loo fasaxo inay weerar culus ay ku ekeeyaan Gooja Cadde, oo hadda ciidankii Somaliland saddex meelood laba ay ka baxday, islamarkaana Ay noqotay mid aada dhinaca buuraha Garxajis iyo sidoo kale qeyb gurmud u noqota aaggaasi oo ka qeybgalaysa howlgalka xoreynta. Howlgallada xoreynta ee dhinaca kale Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dardar ku socda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey weerar qorsheysan lagu qaarajiyey horjoogayaal khatar ku ahaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Duqeyn cirka ah ayaa waxay ka dhacday aagga degmada Buurxakama ee gobolka Baay, halkaasna waxaa lagu beegsaday saraakiil sarsare oo horjoogayaal ahaa, kuwaas oo maamulku xaqiijiyey in ay khatar ku ahaayeen nabadgelyada. Waxaa sida warkan lagu sheegay goobta lagu dilay laba horjooga, halka afar kalena dhaawacuu soo gaaray, kuwaas oo duqeyn culus ay la beegsatay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, iyadoo weliba si gaar ah duqeyntaasi uga riday aagga degmadaasi duleedkeeda. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa in ay ka baxaan liiska eedeynta iyo fadeexadda ee ku aadan in aynan daacad ka ahayn inay deegaankooda xoreeyaan. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.